London waxaa maanta ka furmay shir ay isugu tageen kooxaha hubaysan ee la dagaalama dowladda Etoobiya, oo ay ka mid ah jabhadaha ONLF iyo OLF ee Oromada iyo ururada mucaaradka ee dadka Benishanguli iyo Kagambela iyo kan Sidama, oo sheegay in ay ka wada tashanayaan xaaladda iminka ka taagan Etoobiya. Dhinaca kale, ururka ONLF ee la dagaalama dowladda Etoobiya ayaa soo dhoweeyey maxaabiista faraha badan ee ay sii daysay dowladda deegaanka Soomaalida, oo la sheegay inay u badnaayeen dad ka tirsan jabhadda ONLF. Iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa dhowaan wareeg kale oo wadahadalla ahaa ku yeeshay magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa Cabdinuur Sheekh Maxamed uga warramay jawaabta ONLF ay ka bixisay sii deynta maxaabiista Etoobiya.
Arrintaasi waa arrin fiican weeye, shacbiga anaguna u baahnaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ha yeeshee waxaa sugid u baahan numberka midna, Cabdinuura. Waxaa jira qof kasta oo Soomaaliya oo la xidha, hadduu doono Jamhuuriyadda ka yimaadee, waxaa loo suraa uun calaamad ONLF ay ku qoran tahay. Marka numberku inuu ONLF wada yahay, maxaabiistu yacni inay ONLF wada yihiin, iyo tirada la sheegayba in la sugay u baahan tahay.
Marka maba idnan ogeyn miya idinku sideynta maxaabiistan iyo arrimahooda iyo?
Waa ka hadlay, wadahadalkii waa lagaga hadlay, shacbi badanna waa maarata arrintaas uu ka howlgalay. Etoobiya oo dhan waxaa ka socday arrin la yihahdo maxaabiisidayn. Waxaanse halkaa u aragnaa Soomaalidu inay ku dulman tahay meel walba, marka xagga siyaasadda la yihahdo, xagga dhaqaalaha la yihahdo, xataa maxaabiista Soomaalida waa laga kuwa kalaa laga sii hordaayey si quruxsan baan, yani si ka quruxsan kuwa Soomaalida iyaga loo sii daayey oo iyagoo xora baa la sii daayey. Jeelka hortiisa ra'yigooda ku cabirayeen inay dowladda diidan yihiin, inay mudaaharaadka sii wadayaan.
Taas ma ahan wax idinku aad jeceshihiin qof walba inuu ku hadlo. Shalay dadkii la sii daayay qaar ka mid ah oo weliba ka mid ahaa askartii jabhadiina u dagaalamaysay ayaa yidhi, war dagaalku waa khalad buu ahaaye, waaba ku faraxsan lahay dowladda deegaanka iyona la sii daayo. Taasoo kale ma waxaad leedahay laynka iyagii lama haysato oo ma aha wax jira?
Qawaaniinta waxaa la garan karaa, yani makhraati ma noqdaa nin maxbuusa cidda isleynayeen u xidhan, makhraati ma ka noqdaa inay ciddaasi saxan tahay iyanka? Kama noqon karayo. Maxaa yeelay waa ilmirig laba af Soomaaliga xataa lagu yidhahda su-aal ba xataa dhaqanka Soomaalida kaga sarreeya. Itoobiyaanku xuquuqul insaanka aad bay ugu liitaan. Marka ruux ilmirigla ah oo muddo u xidhnaa oo la dagaalamayey oo saaxiibkii la dilay isagana la hayo, yaa intii loo yimaadaa hadal la dhihi, muxuu ku hadlay kolka?
Idinku marka hadda waxaad tiri waa soo dhaweynay in dadkii la sii daayo, laakiin tiradaanan ogeyn inay tirada sax tahay in kale. Dadkiinni marka iyo askartiinni iyo taliyaashiinni ka mid ahaa raggii la sii daayay, idinku ONLF ahaan ma la xiriirteenoo xaaladooda ma ka waraysateenoo ma u hambalyeyseen?
Maya, weli lamaana xidhin. Maba ay waxaa weye waxaan aad uga xunnahay sii daynta. Waa aniga kule Soomaalidu way ku dulman tahay, xataa maxaabiista Itoobiyaanka ee kale la sii daynayo.
Ninna isaga oo jabhadaho qori wata oo dagaalamaya oo waxlaynayaa la qabtay, ninna isagoo mudaharaadaya oo dhagax tuurayaa la qabtay. Isku mid ma noqon karaan adduunka oo dhan, isku mid ma noqon karaan. Mas-uuliyiintu shalay markay sii daayeen waxay yidhahdeen nimankan waa la tusayaa waddanka, waa la dhaqan celinayaa, dabeetana shaqooyin baa loo raadinaya.
Waxaa kamid a qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada iyo qoladan Benishangolka iyo Gambeelaho dad laga sii daayay intaba aan ognahay. Waxaa kamid a siyaasiyiin aan qori wadanin iyo jabhado qori wato, hogaamiyaal ciidan ahaa, intaba way isugu jireen. Waxaa kamid ahaa siyaasiyiin hogaamiyey kacaano iyo gadoodyo lagu gubay qalab, lagu gubay askar, lagu dilay, lagu gubay warshado, lagu gubay beero, dowladda afka dhulka u geliyey oo khatarta annagu ku haynay ka badan raggii taliska Addis Ababa geliyey. Intii la sii daayay bay waxay dhaheen waxaan u mahadnaqaynaa shacabkanaga, dowladdana way ku tufeen, way haaraameen. Marka iyagoo xor ah inay soo baxeen baad garan karaysaa. Marka annagana waxaa la yidhi dhaqan celin. Marka xabsi maskaxi ah sooma eka in dib loogu celinayo kii physicalka intay kasoo baxeen, haddana mid moralan in la gelinayo.
Marka waxaad tiri wadahadaladii waa inoo socdeen, kuwii ugu dambeeyey waa tii aad Nairobi ku yeerateen beri dhoweyd. Arrimahan waxaa laga yaabaa inay kuwii daba socdaan. Halkee marka ee wadahadaladaas Nairobi aad beriga dhoweyd ku wada yeerateen idinka iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda deegaanka iyo xaggee bay ku dambaynayaan?
Sidaadaba wadahadalka annaga iyo Etoobiya muddo badan buu socday. 89-kii baa markii horreysay TPLF aan ku kulanay dalka Suudan, 90-kiina waan kulanay. Intii xilligaa ka dambeysana 40 jeer wax ku dhow baa la kulmay. Way furan yihiin. Annagu dadka aaminsan baa nahay in khilaafaadka wadahadal lagu xaliyo. Marka sanadihii dambena kulamo badan ay dhaceen, waad ogtahay. Kan u dambeeya naftigiisu waa furan yahay. Marka waxay ahayd kulan laisgod arkahayo oo sahamin ah oo qolo walba ajendayaasheeda inay soo bandhigtaa. Way soo bandhigtay qodobo go-an oo hadda si gooni ah loogu heshiiyeyna ma jiro, mana ayna xidhmin.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani. Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayuu u waramayey.
Galab wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan VOA Washington. Ururka ONLF ayaa soo dhoweeyey maxaabiista dhowaan ay xabsiga kasii deysay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, oo sheegtay in xabsiga laga sii daayay ilaa iyo 1500 oo maxaabiis ku jira xabsi, kuwaasoo nabaddiid ahaa sida ay yidhaahdeen ereygaasi oo maamulka inta badan uu ula jeedo ururka ONLF. Goordhow waxaa inoo soo socday jawaabta ONLF ee sideenta maxaabiistaasi ku saabsan, balse marka hore aan idin xusuusino afhayeenka u hadlay maamulka oo lagu magacaabo Maxamed Bila Xasan ayaa VOA da Khamiistii uga warramay maxaabiistan la sii daayey.
Walaal, waxaa la maxaabiista lasii daayey waxay dhan yihiin 1500 iyo maxaabiista lasii daayey oo ku xidhnaa xabsiga dhexe dhaqan celinta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, xabsiga dhexe ku xidhnaa oo muddadii magaranaysaa muddo ku xidhnaa dalkaas ayaa lasii daayey oo galay dembiye kala duwan magaranaysaa lagu xukumo oo xabsiga ku jiray xarunta dhaqan celinta iyo kuwaas weyaan kuwa lasii daayay maanta. Dembiye kala duwan iyay galeen ba dadkan iyay lahaayeen ba ahayd. Dembiyadooda waxa weye waxaa kamid a kuwa magaranaysaa kuwa qof dila ku magaranaysaa ku jira, kuwa dad daayaba ku jira, kuwa dad kufsiga ku jira, kuwa nabadiida magaranaysaa ku jira, kuwa magaranaysaa lagu qabtay magaranaysaa iyagoo falal dembiyada gacmaha kula jira iyaa ku jira. Kolkaa dembiyada ay magaranaysaa lagu eedeeyey dadkani waxay ahayd maxkamaddu markii hore ku xukuntay, dembiyadoodu aad bay way kala duwan yihiin. Waxaana magaranaysaa la mariyey siduu habka haaba magaranaysaa loo magaranaysaa xukunka marka hore u mareen ba ahayd oo magaranaysaa jeelka dhexe magaranaysaa ugu jireen xarunta dhaqan celinta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ugu jireen.
Haddaba ururka ONLF ayaa iyagana ka hadlay maxaabiistaasi, waxayna sheegeen in ay soo dhoweynayaan. Afhayeenka ururkaasi Cabdulqaadir Xasan Hirmooge ayaa arrintaasi uga warramay waryaheena Caashe Ibraahim Aadan.
Maxaabiistaas hor sideyntu waa arrin aan aada usoo dhaweyneyno. Numberka inuu 1500 ay ONLF tahay in la caddeeyay u baahan tahay, tiradana in la sugay iyadana u baahan tahay. Marka inay badda keenaan baa la rabaa. Qoladii sheegtay inay 1500 oo ruux hayaan oo ONLF ah, number badan oo shacbiga Soomaalida ah oo ONLF lagu eedeeyay waa xidhan yahay, qaar badanna waa sii xidhan yihiin. Waana soo dhaweynaya inta lasoo daayay.
Marka aad leedahay waxay u baahan tahay in la caddeeyo, maxaa ula jeedaa?
Tirada sawirka ka muuqata iyo xogaha aan dhegadhegaynay tiradu intaa ma aha. Sidaas baan ula jeedaa, waa inay sugnaato inay 1500 yihiin, inay sugaan weeye qolada sheegad.
Laakiin ma kuu sugan tahay dhinaca kale in ay dadkaasi maxaabiista la sii daayey inay ahaayeen xubno ka tirsan ururka ONLF?
Taa ma wada qirayo. Xubno mas-uuliyiin ONLF, xubno ciidanka ahaa, xubno shacbi ahaa, shacbi iyo shacbi iyo dad shacbi ahba way ka kooban yihiin. Laakiin midda jirta waxaa weeye in ruux kasta oo Soomaali oo la xidhay, hadduu doono Jamhuuriyadda Soomaaliya ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado ama NFD ha ka yimaado, ruux kasta oo Soomaaliya oo Ethiopia lagu xidho kii ONLF noqdo wey.
Waayo?
Waa title Ethiopiaanku beri unbay in ONLF dagaal kula jiraan ay qoreen. Ruux kasta oo Soomaaliya marka eedda ay banaan tahay in lagu dilo oo lagu eedeeyo waa inuu ONLF noqdo si isaga loo dhibaateeyo.
Wadahadaladii u socday ONLF iyo dowladda Ethiopia, wadahadalladaasi ma ka mid ahaayeen in maxaabiista ONLF ee xirxiran la sii daayo?
Waanu kala hadalay dhexdhexaadiyaal iyo muxuu ahay siyaasiyiin kaloo badanna way ka hadleen. Waxaase jirta in Ethiopia ay qaaday olola ay leedahay cadaadis badan oo dibadda kaga yimid iyo ururada xuquuq lisaanka iyo reer galbeedkaba iyo dowladaha caawiya. Waxaa jira ololo sii dayn la yidhaahdo maxaabiista qowmiyadaha kale. Amxaarada waxaa lasii daayay maxaabiis badan, Oromada waxaa lasii daayay maxaabiis badan, Benishangolka waxaan ognahay maxaabiis badan lasii daayay, Gambeelaha. Laakiin kuwa Soomaalida way ka ayaan daran yihiin, maxaa yeelay way ka dambeeyeen kuwa kale, tirada lasii daayeyna way ka yar tahay, habka loo sii daayeyna way kuwa kalaa ka yani si qurux badan baa loo sii daayay, iyagoo aan maskax dil iyo jir dil iyo loo geysanin, oo xor ah oo ra'yigoodii weli qaba oo weli doodoodii qaba ay dawladda u qabeen oo mucaaradnimadii qaba iyo xabsiga kasoo baxeen, welina sidii bay usii wateen. Marka Soomaaliga siyaasiga Soomaaliga waa lagu dhibaa Ethiopia, siyaasiyin waa loo cadaadiyaa, Soomaalida oo dhan dhaqaale ahaan waa loo cadaadiyaa, maxaabiista sideynta waa lagu cadaadinayaa. Maxaabiistii ururada siyaasiga ahayd iyo kuwii jabhadaha dagaalamaya ee Ethiopia qowmiyadaha kale ah waa lasii daayey, banaanbixii bay hore ka bilaabeen. Soomaalida waxaa la yidhi maskax dhaqid baa lagu samaynayaa. Marka waxaa muuqataa maxbuuska qowmiyaduhu inuusan sinayn, sideyntana qowmiyaduhu inayna usinayn, habka sideyntana inay qowmiyaduhu usinayn. Marka dulmiga aan tirsanayna qayb kamida weeye.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Hirmooge, inaan ku weydiiyo su-aal ka baxsan taa maxaabiista la sii daayay.
Sidee u aragtaa adiga ka afhayeen ahaan iscasilaada ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Xayle Maryan Desalegn?
Waa tallaabo waxa weeyaan ku cusub Etoobiya, marxalad cusub bay gashay Etoobiya inay wadadii burburka hayso. Waanu sheegnay wadadii dulmigu inuu dhammaanayo, shucuubta inayna dulmi qaadanaynin. Marka gadoodka ummadaha iyo halgankanaga iyo gadoodka Oromada, Amxaarada iyo qowmiyadaha kale ku dulnoolaanshaha ay dadka Abasinianka la yihahdo ama TPLF ay ku dulnooleed ummadda way soo gabaabsaysaa. Adduunka o dhan buuna isku dulnoolaadka iyo isdulmigu soo dhammaanayaa. Marka Etoobiya waxaad ogtahay dunida kale inay ka dambeysay feudal systemka, habkii dhulgoosiga ahaa ee dadka lagu xamaalan jiray. Waa dhow waagii Xayla Salaasay soo gaadhay. Markii Mingistena waxaa jiray hanti wadaag ka dambeeya ummadaha kale oo dadka aada u cadaadiya. Haddana qowmiyadaha Etoobiya dhibaatooyinkaasay qabaan. Marka furkay tuureen, waxay hadda gaadheen inay ridaan ra-isul wasaaraha, laakiin inuu talisku dhacaa ku xigi doonto.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo u waramayay Caashe Ibraahim Aadan.